Xildhibaanada mudanayaasha labada gole ee golaha isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa iga akhriyi doonaa oo halkan idinku soo bandhigi doonaa nuxurka heshiiskii loogu talagalay gobolgeliya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo
Ha baxaan, ha baxaan, ha baxaan, ha baxaan, ma jirto, ma jirto.
Bismillah, alxamdulilah, isdhegeysano. Bismillah, alxamdulilah. Waxaan mudanayaasha labada gole u akhriyi doonaa nuxurka heshiiska dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku gaarayaan aasaaska saldhigga militari ee laga yeelanayo magaalada Berbera. Qodobada heshiiska waxaa ugu horeeya qodobka koowaad, waxa weeye heshiiska cidda wadagelaysa. Heshiiska cidda wadagelaysa weeye. Farqadiisa ba waxa weeye xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kireeyaha, iyo farqadiisa ta oo ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah kiraystaha. Qodobka labaad waxa weeye mashruuca heshiiska saldhigga militari oo laga yagleelayo magaalada Berbera weeye oo labada dowladood ay ku heshiinayaan. Qodobka saddexaad waxa weeye ujeeddada iyo nuxurka heshiiska. Farqadiisa ba waxa weeye in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadiisa ta waxa weeye in la xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac ee arrimaha la xiriira nabadgelyada, horumarka dhaqaalaha, maalgashiga iyo isdhexgalka. Qodobka afraad waxa weeye qodobka afraad waxa weeye ogolaanshiyaha saldhigga militariga iyo asbaabta loogu ogolaanayo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku heshiiyeen farqadiisa ba in saldhig militari laga siiyo dalka Imaaraadka Carabta magaalada Berbera.
Iska dareera, dareera, qofka hadal badano looma baahne dalka rabshad geliye.